Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn oo u sameeyey qurbajooga kala duwan ee u dhashay gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo maanta munaasabad ballaadhan loogu qabtay Hotel Sawe magaalada Boorama. Ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo dhammaanba xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheega kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid u soo dhoweeyey qurbajooga munaasabadani maanta loo qabtay. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya ujeedada iyo halkudhigga munaasabadani gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Brofesor Cabdiqaadir Daahir Oojar, ayaa waxa uu sheegay.
Haddaynu dadka gudaha jooga nahay iyo haddaynu nahay dadka qurba joogga ayaa laynaga rabaa ka xisbi ahaan, ka gobol ahaan, inaynu cod mug leh oo 90% aynu muujinno. Ta laynooga fadhiyaa taa weeye. Gobolkana xooggiisu waa xisbiga Kulmiye weeye. Markaa dadaal badan baa laynaga rabaa. Taa macnaheedu maaha intaynu dib u fadhiisanno inaynu odhanayno codkii waynu wada haysannaa. Shaqo adag baa laynaga rabaa.
Geesta kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay sheegeen.
Waxaanu ku faanaa waxqabadka xisbiga Kulmiye. Gudoomiye Cabdiraxmaan intuu meel soo istaagay buu yidhi askarigan ilaa halkaa gaadhsiinaya. 12kii sanuu baarlamaanka fadhiyey hal maalin muu soo hadal qaadin. Wyfor uu maanta u soo hadal qaadaya, ma dantiisu ka dhex arkay ciidanka? Waxaa leenahay guddoomiye, jaaniska adigaa lumiyey markaad golaha fadhiday sharci dejinta oo odhan waayey waar bal $500 inaga jara oo aynu ururino, aynu askarta ugu darno. Maanta waxaan odhan lahay waa runtii, laakiin hadalkaasi waa hal bacaad lagu lisay.
Annaguna waannu ku garab joogsannay xafladdanna, iyagaynu ku soo dhowaynaynay. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Qurbajoogta kalena waxaannu ka doonaynaa sidaa iyo si lamida inay ugu xisaabtamaan dalkooda iyo xisbiga Kulmiye sida ay magaranaysaa uga qayb qaateen.
Dadka gobolka Awdal u dhashay waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waajibad leedahayna waad gudatiin. Qurbajoogtana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaa reer Awdal doonayaan, insha Allahu, waxa ugu weyn ay Muuse Biixi marka mustaqbalka ka doonayaan wuxuu noqon doonaa min Boorama ilaa Saylac laamiga isku xidhaya inuu
una soo guurtay xisbiga talada ayaa Kulmiye. Sidaa lalagu ogaado marwe iyo mudanaba inaan annagu la garab taagannahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddii aanu nahay meesha hayaaba een anagu hormoodkooga nahay, salaadiintii iyo cubaantii halkan aanu ku dhannahay.
Iyo ka madaxweynaha u taagan Cabdiraxmaan Saylici ayaanu u taagannahay. Haddii idinku aad haysaan taladaa tale ka duwan, kollay waa niga sugaynaayo, way idin warrami doontaan.
Annagoo isla garanay dhammaantayo inaannu u ololayno, inaannu la xisaabtanno, inaannu codkayga siino madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka.
Gobolka heer gobol u dhiibtay. Markaa way mahadsan yihiin qurbajoogta gobolka, sida raggan iyo ragga kaleba, inay sidaasoo kale xisbiga horumarka.
Maalintay adag tahay maankayaga iyo miyirkayaga loo soo noqdaayo halkanaa la yimaadaa. Waxaan leenahay maantana waxay u muuqataa maalmihii adkayd ee loo baahnaa. Waana noo bini'aadamku mar walba waxbay maqnaanayaan.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qurbajooga munaasabadani soo dhoweynta loo sameeyey.
Muuse Biixi waxaynu ku dooranaynaa, dadku waxay dhahdaan askari buu ahaa iyo maxay buu ahaa. Dalkeenna waad ogtihiino horumar buu sameeyey, discibliin baynu u baahnay.
Waxay kaloo ii suurtogelisay inaan ogaado sida gobolkeennu amaba haddaan nahay xisbiga Kulmiye sida aan isugu duubannahay iyo sida ay nooga caddahay inaan guusha dhalinno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxay sheegeen.
Xafladdan oo daaranayd qurbajeegoonnii inala joogay in loo qabto si ay indhahooga wax ugu arkaan, waan soo dhowaynaynaa. Run ahaantii been ma iibinayna innagu. Hadduu Waddani been iibinayo, innagu been iibin mayno.
Saddexda xisbi ee tartamaya, xisbi wuxuu haystaa wuxuu ku tartamo iyo wuxuu soo qabtay. Laba xisbina waxay sitaan weel madhan. Xisbiga Kulmiye.
Diyaar baanu nahay oo waddankii waa joognaa. Qurbajooggana waxaan barayaa inay u soo dhaadhacaan xagga horumarka.
Oon isugu nimaadno horumarka si aan dadkii ula tartanno.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.